Ninka iraado qaran baan difaacaya ee ummadana kala kaxaynaya, kaasi waa beenaale, qarankana uu ku gafaya, muwaadinna maaha. Wax maxkamad sare la yidhaha Soomaaliya ku taalo ila soo xidhiidhay iyo wax mansab oo cid muxuu ahaaye hadda ii wadwaday iyo cid wax socda haba yaratee mabay jirinba. Marka runtii anugu waxaan u fahmuun dee eeddaa loo soo jeediyey inuu ka gelgelanayay, oo marka aniga uu is yiri malaa xaggaa intaad kula cirto halkaa ha ka bilaamato dood kale. Markaa Somaliland waxay maraysaa waqti aad u adag. Waqtiyada noocana waa waqtiyada loo baahan yahay ummaddu inay mid noqoto. Uma baahna Somaliland inay kala qaybsanaato, uma baahna.
Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Aar, oo sidoo kalena sharci yaqaan weyn oo deegaanada Soomaalida, gaar ahaana deegaanada Somaliland si weyn looga yaqaano, ayaa waxa uu ku sugnaa dalka Ciraaq, halkaasi oo kulamo kaga qeyb gelayey. Guddoomiyaha ayaa hadda si toosa ugu jira khadka telefishinka guddoomiye, bal waxaan doonayaa in waraysi kooban aanu kaa qaadno. Bal soo dhowow, dalka Ciraaq baad ku maqneen maalmihii lasoo dhaafay. Bal ugu horreyn ujeeddada kulamada aad dalka Ciraaq kaga qayb gashay maxay ahaayeen?
Runtii aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Waxaana joogay hadda runtii ilaa 2 weyn ku dhowaada hadda waxaan joogay dalkan Ciraaq. Waxaan u nimi runtii, waxaanu kasoo qayb galnay shirkii ururka jaamacaadka Carabta, oo ah urur ay ku midoobeen jaamacadaha Carabtu, oo waxaa xubna ka ah ilaa 450 jaamacadood oo jaamacadaha ugu waaweyn Carabta ah. Jaamacadda Bederna waxay tahay xubin buuxda ayay ka tahay ururkaasi. Markaa shirkii sanadlaha ahaa ayaa lagu qabanayay doorkan dalkan Ciraaq lagu qabanayay. Kaasi markaa jaamacadda Beder ay kasoo qayb gashay oo anaan qayb ka ahaa.
Waay guddoomiye, maalmihii lasoo dhaafay dee sidaan hore u sheegay, dabcan dalka waad ka maqnayd, haddana dee kolley warkuguma seegano, waad la socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka jiray. Maalinimadii shalay ahayd waxaa hadlay Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ah mujaahid ka mid ahaa ururkii SNM. Yuusuf waxa uu sheegay in warar maalmihii ugu dambeeyey la wareejinayey baraha bulshada oo ahaa in miisaaniyadda 2024-ka Yuusuf Cabdi Gaboobe magaciisa uu ku soo baxay oo miisaaniyadda lacag loogu daray. Arrintaasi waxa uu kugu eedeeyey oo uu tuhmay in sida uu sheegay adiga oo ah garyaqaan Mubaarak Aar aad ka dambaysa arrintan. Bal eeddaa haddii aad dhegeysatay, bal waran.
Run ahaantii arrintaasi waa shalay baa la ii soo diro, dad badan baa ila soo sheergareeyey. Marka aniga runtii waxay ila noqotay arrin aad u ghariiba, waayo Yuusuf waa nin aad u akhyaara, oo Yuusuf waa runtii nin odaya oo runtii muxtaram ah, laakiinse runtii howluha qaabku uga hadlay iyo qaabku u dhigay intuba waxay noqotay waxaan runtii in caqliga caadiga saliimka aanu aqbali karin. In ugu horeyn dee Yuusuf waxaa lagu eedeeyey in miisaaniyadda muxuu ahaayey in loogu qorsheeyey lacag oo loogu daray. Taa marka isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi miisaaniyadda qorsheynta iyo waxa ina arba ka dambeeyey oo jira meel Haatuf Online aanu leenahay baa aan wax warbixin ku saabsan kusoo qornayo in maxkamadda Soomaaliya loo wado oo isna oo tiim halkaa Muqdisho jooga ay u wadaan oo isna muxuu ahaaye howlo noocaasoo ka warramay. Marka horta warkan uu sheegay aniga igu cusbaaba, oo horta war kii igu isagaabaan afkiisa ka maqlayaa hawshan uu ka sheekaynaya Soomaaliya iyo maxkamadda sareba. Wax maxkamad sare la yidhaha Soomaaliya ku taalo ila soo xidhiidhay iyo wax mansab oo cid muxuu ahaaye hadda ii wadwaday iyo cid wax socda haba yaratee mabay jirinba. Waa ii isagii hadalkiisaas igu horeeyey. Waxaa jirtay, Cabdiqafaaro, 6 bilood ka hor ayaa maalin aan ka sheekeeyey in dowladdan hadda joogta Soomaaliya maaha dowladdii hore ay runtii igu yeedhay inaan maxkamadda sare Soomaaliya aan guddoomiye ka noqdo. Taana markaa aan ka cudur daartay. In waktigaa markaa aan ka warramayo oo 6 bilood ka hor, dhowr sano ka hor baanay arrintaas ahayd. Marka hadalkan uu sheegu leey iminkaa loo wadaa, yacni inaanu hadalkaasi macquul ahayn, waxaa simbali ku sheegaya ninkayga hore u sheegay inaanan meesha ka cudur daartay ee oo aanan u socon, inaan mar labaad iminka la yidhaahdo meesha buu socdaa. Waxaad fahmi kartaa markiiba hadalkaasi inuu iska yahay hadal been ah oo waxba haba yaraatee aanu ka jirin. Yuusufna qaabku iskugu xidhay lafdigiisa hawshan loo haysta ee ku saabsan miisaaniyadda iyo aniga hawsha uu lahaa waxbaanu ka qornay, waxay noqotay xataa hawl aan isqaban karayn.
Oo yacni qaab kuu dhigay qaab aan macquul aan ahayn oo isqabin karan bay ahayd. Marka runtii anugu waxaan u fahmuun dee eeddaa loo soo jeediyey inuu ka gelgelanayay, oo marka aniga uu is yiri malaa xaggaa intaad kula ciirto halkaa ha ka bilaamato dood kale, markaa doodaa kale bilaabmaysa ee isqabsiga dadku ay ku ilaabaan doodan adiga lagugu haysto. Qaabkaasuma runtii aan u fahmay, laakiinse aniga runtii dee waa mowqifkaygu waa cad yahay. Halkan aan joogo waxaan u joogaa Somaliland runtii dee sidii ay u horumar lahayd waxbarashadooda baan u joognaa. Waana runtii kasoo horjeedaa waxyaalahan arrimahan dadka qaar isticmaalaanay ah qofku marka maslaxadiisa shakhsiga lasoo galo inuu ku meeraysto qarankan difaacayo iyo meelo kale uu ku meeraysto. Arrimaha noocaasa waa arrimo loo baahan yahay runtii in runtii dadka loo waadixiyo in waxyaalaha noocaasa dadku ay ka feejignaadaan.
Waayo guddoomiye, waynu soo noqon doonaa arrinta mowqifkaaga la xidhiidha mansabka hadda Yuusufna sheegay, adiguna aad horey u sheegtay. Yuusuf Cabdi Gaboobe waxa uu kugu eedeeyey in arrintaad adigu lug ku lahayd, xildhibaano baarlamanka ku jira oo adiga kula socdaa inay hawshan Yuusuf ay mu'aamaradan u dhigeen. Adigu gar yaqaan ummaddu hadda waa ku daawanaysaa, Yuusufna dee dabcan waa soo daawatay. Yuusuf Cabdi Gaboobe sheekadiisa maxaad ka ogeyd adigu arrinta miisaaniyadda?
Wallahi aniga sheekadiisa isagu baaba ii sheegay. Anigu alla waxaan kala socday iyo waxaan ka ogaa iyo xataa in miisaaniyadda wax loogu daray iyo xataa in laga saaray warka maba ogeynba. Isaguman hadda afkiisa ka maqlayaa in miisaaniyadda inta loogu daray qaar ka saareen. Baarlamaanka uu leeyahay way ka saareen oo Mubaarak bay xidhiidh la leeyihiinna. Dee waxaan u arkaa taas laftigeeda inay meelka dhacun ay tahay, oo niman weyn oo odayaalo baarlamaana oo dee go'aankooda iskale oo iyagu runtii baadhitaankooda sameeya inuu aniga uu runtii igu leexiyo, waxaan u arkaa arrin aan sax ahayn. Midda kale waxay tilmaamaysa dee oo tilmaamaysaaba in baarlamaankii go'aamadu soo saaro cid bedeli karto oo cid mu'amaro ay ka samayn karto oo qaab noocaasa hadalkii loo dhigaya, taasina sax maaha. De baarlamaanku waa saanad buu leeyahay, si sanbay maraan, qaab bay go'aamada usoo saaran, qaab bay u ansaxaan, qaab baa la iskugu gudbiyaa. Maaha meel cid yare ay wax maxaa runtii wax ka bedeli karto, maaha go'aamada baarlamaanku maaha. Marka taa waxaan u arkaa runtii inuu ku gafay baarlamaankana uu ku gafay, anigana runtii dee maxaa been aan sali raatoona lahayn uu runtii sheego, waxaana laba soconba oo miisaaniyad aanan laba socon hawshaana runtii dee waaba maanta waxa caddeeyey maxaa guddidii baarlamaanka maanta hadashay warkaa waa caddeeyeen, waxaana tilmaameen dee arrintaa Yuusuf inuu dhex fadhiyo de. Marka runtii anuu shakhsiyan ma abbaarayo Yuusuf, oo runtii sideedaba mabaadidan aaminsanahay waxaa ka mid a qofka shakhsiyadiisa inaanan waxba ka sheegin, inaan issue ka hadlo ama inaan qodob sharci ka hadlo mooyaane, qofka shakhsiyadiisa iyo wixiisa kale runtii anugu nin dhex gala ama dadka muxuu ahaa inta badan howlaha gala ma ihi. Marka taana difaaceeda isaga u taalaa, siduu baarlamaanka go'aanka soo saaran ee hadalku iskaga difaacayo isaga u taalaa. Laakiinse aniga intuu iga sheegay ee iga soo galu leeyahay nimankaa isaga muxuu ka dambeeyey ama maaha iyaga ayaa iyagoo difaacaya Mubaarak bay sidaa u sameeyeen, arrintaas arrin saxa maaha, wax alle wax ka jiraana ma jirto.
Waayo guddoomiye, intii hadalkaagu socday waxaad jeedisay hadallo muuqda inaad ku dhalilayso Yuusuf Cabdi Gaboobe. Hadalladaasi haddii aan ku xasuusiyo waxaa ka mid ahaa inaad tidhi qofka shaksiga marka arrimihiisa shaksiga lasoo galo, waxaa hadda Somaliland kusoo badanaysaa inuu ku marmarsoodo qarankan difaaca. Yuusuf Cabdi Gaboobe ma waxaad leedahay qaranka Somaliland ma difaaco, oo waxa uu gabaad ka dhiganaya marka arrimihiisa shaksiga lasoo galo inuu yidhaahdo qarankaa laygu helinayo difaaca?
Runtii anigu niyo Yuusuf ma saraxatan ma rabo shakhsiyadiisa gaarka ah inaan runtii aan gaar muxuu ahay uga hadlo ma rabo, laakiinse mabda'iyan inta badan hadda dalkeena waxa caam aad u noqotay hadda dadku inay isweeraraan oo la isku weeraro kana muwaadin dhaba iyo kana cadow iyo kana noocana. Inta badan arrimaha noocana markaad eegtana waxaad arkaysaa qofka waxaan ku dhawaaqayaa inaanu isagu wadani dhaba aanu ahaynba. Sababtoo wadaniyadda dhabtahi waxa weyn, Cabdikhafaarow, waata keensanaysaa in bulshada aanad kala kaxayn, waata keensanaysa bulshadada inay mid ku ahaato, waata keensanaysa in bulshada wax alla wixii kala fogeynaya aad ka fogaato. Laakiinse maalin kasta haddaad la soo taagan tahay wax ummadda kala kaxaynaya, wax dadkii qabaa'il kala kaxaynaya, wax dadka isnacabaysiinaya haddaad la soo taagan tahay oo haddana aad sheeganayso wadaniyad iyo qaran baan difaacaya, dee waa been weeyaan. Taanaaba ku sheegaya ninka iraado qaran baan difaacaya ee ummaddana kala kaxaynaya, kaasi waa beenaale, qarankana uu ku gafaya, muwaadinna maaha.
Muwaadin dhabana maaha saraxatan. Ninka muwaadinka waa ninka ummadiisa ilaalinaya, waa ninka ummaddiisa aan kala kaxaynayn, waa ninka ummaddiisa wax alla waxay ku kala fogaanayso ka fogeynaya, ee raba markasta inay meel isugu timaado, inay mid noqoto. Waa qofkaasaa muwaadin dhaba.
Waayo, qofkan aad sheegaysaa waayo, guddoomiye, leeday maaha muwaadine, waa beenaale.
Waa muwaadin kasta oo dhaqanka noocaasa yeeshay, yacni muwaadin kasta oo ummadda kala kaxaynaya, cid kastay noqon karta. Maaha Yuusuf, anigu kuma koobayo, laakiinse qof kasta oo ummaddan kala kaxaynaya oo kala eryaya oo soo kala dhex dhigaya fitan oo haddana sheeganaya inuu muwaadin dhaba yahay oo uu qaranka difaacayo, anu waxaan u arkay sheekadiisaas inay been tahay oo uu ku dabagabanayo masaalix shakhsiya.
Waayo. Waayo guddoomiye, waxaan u gudbi doonaa arrinta masabka, balse su-aasha u dambaysa haddaan kaa weydiiyo arrinta Yuusuf. Yuusuf Cabdigoobe waxa uu sheegay maadaama adiga uu kaa qoray arrimo kula xidhiidha oo Soomaaliya inaad masab ka doonatay, arrimo noocaasa, in hawshan dee mu'aamaradan in adiga saa kuugu eedeeyey, maadaama Yuusuf sheegay isagu wax tabanayo in adiga wax kaa qoray, marna adiga Mubaarig ahaan maskaxdaada ma gashay in Yuusuf Cabdigoobe aad mu'aamarad noocan aad u dhigtay arrimo kala toona?
Niyow dee anigu horta runtii meeshan wuxuu yidhi waxaan kusoo Haatuf Online baa lagu soo qoray buu yidhi. Anigu maba Haatuftan uu sheegayo maba weliga maba aragba meel ay wax ku qortay iyo cid sheegaysa iyo wax ka sheekina toona ma arag. Anigu waxaa baan isiri malaha xaajigu wuxuu rabaa warkaa hore uu sii daaye la daawan waaye inuu u qarxo malaha rabaa baan isiriyo iminkuu rabaa in loo daawado, sababtoo war already uu yidhi waan sii daayey ayuu rabaa inuu inaga dabageeya hadda uu yidhahdo warkaasaan sii daayo Mubaaraga ar ka sheekeynaya in maxkamadda sare Soomaaliya loo wado. Marka warkaasina war jira maaha oo xaqiiqadiisa war jira maaha, oo waataan kuu sheego horaaban anu masabkaa uga cudur daartay, iminkana masaban diyaar u ahay xataa maaha. Marka warkaasina war jira maadaama aanu ahayn, Yuusuf qaabku ii soo geliyey baa dad badan isweydiinayaan oy leeyihiin waxbaa ka yara qaldan xagga isgelinta qaabku waxaan isu waafajinayo, sababtoo aniga iyo sheekadan uu ka sheekeynaya baarlamaanku wax isqabanaya maahaba. Aniguna ma ihin dee nin muxuu ahaayey, allahuma salli calaa Maxamed, dadkan baarlamaanka iyo xukuumadda ku xidhan ee muxuu ahaaye wax ka dhex raadiyena ma ihi shakhsiyan, oo nin howlihiisa kale gaarka iska wataanahay. Yuusufna lafdigiisu dee waxaan ku ogayahay akhyaarnimaan ku ogyahay iyo inuu muxuu ahaye dee nin wanaagsan uu yahay oo wax xumaana haba yartaan ka sheegaya runtii ma jirto. Laakiinse hadalkaa uu sheegay ee wax aan jirin iyo aniga iyo baarlamaanka soo dhexgeliyey, warkaasaan u arka war saxa inaanu ahayn.
Waay guddoomiye, haddaynu u gudubno arrinta adiga kula xidhiidha si gaara, Yuusuf Cabdigoobe waxa uu sheegay in mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya xeelka hayo oo deegaan ahaana Somaliland ka soo jeedaa in muddooyinkii u dambeeyey ay kula doonayeen in kursiga guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya lagu geeyo, arrintaana in khilaaf iyaga gudahooda ka yimi ay kursigaasi kugu waajiyeen. Adigu sidaad xustay hore bila ka hor waxaad sheegtay in dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo in kursigaasi ay kuu soo bandhigtay, islamarkaasina aad diiday. Marka la eego hadalkaaga hore bulshadu ay dhegeysatay iyo hadalka shalay ee Yuusuf Cabdi Gaboobe, bulshada odhan karta maadaama Mubaarig uu arrintaa hore uga hadlay loo soo bandhigay, tanna way jirtaa, maxaad uga caddaynaysaa in kursigaa aada doonanayna?
Niyo dee horta allahuma salli calaa Maxamed, warkaasi horta waxa weeyaan warka iminkumaan maqlayaa mansabka iyo in qaar ila raadinayaan, xataa lama oran isagaa raadsanaya, waxa la yidhi qaar baa la raadinaya oo la raba inuu mansabkaa uu tago. Niyo anu warkaas horta ma hayo, war aniga isoo gaadhay maaha, cid waxay raadinaysaa ma jirto, cid aan anigu wax ka raadsanayaa mansab ma jirto, meel muxuu ahaye haddaan u socdo oo halkaasina haba yaraatee ma jirto. Nin muxuu ahaye sanadkaa maanta dee jooga meel lagu og yahay oo jaamacad jooga oo mansab fiican jooga ayaan ahay. Marka meel aan mansab kale u raadiyo oon wax kale raadsado meeshay doonto ha noqotee horta maba taagniba anugu, oo waxaan ahay nin halkiisa ku qanacsan baan ahay. Taasi horta waa qodob. Marka warkaa horena waan sheegay berigaa hore oo markii hore laisoo bandhigeen inaan ka cudur daartay waan sheegay, masabaan hore uga cudur daartay inaan imika haddana aan raadsadana waxaad u fahmi karta inaanay arrin saxa ahayn oo runtii dee aanay caqliba ahayn qofku. Markaa warkaasi waxa Cabdiqafaar uu kusoo ururayaa waa sheega ma dhaafto. Ninka Yuusuf ee sheegay warka ayuu maasle isaguma ku koobay, xataa isma lihi cid kalaa maxaa wadwada isma lihi, laakiinse waa war isagu ku kooban halkuu ka keenan haddii isaga sheegi. Laakiinse anigu warkaa ma hayo, cid waxay wadwadaa ma jirto iyo meel aan runtii anigu aan muxuu ahaye raadsayo toona ma jirto.
Ciddii soo raadsato ii timina xataa ma jirta iminka waqtigan xaaliga oo aniga ila soo hadasho tiri mansabkaasaan ku wadnaa, xataa ciddaasi ma jirto. Marka waa war iminkun aan maqlay oo afkaa Yuusuf ee uu leeyahay hatif baan ku qornay oo hadda aan ka maqlaayo weeyaan. Laakiinse waxaan isleeyahay warkaasi war saxa oo runtii jira maaha, waa war uun maxaa la iska qoray oon sal iyo raatoona lahayn.
Waayo guddoomiye, dee waad ka war haysaayo Somaliland gudaheeda marka lagu sugan yahay in qof lagu eedeeyo inuu Soomaaliya xidhiir leeyahay iyo inuu xilal ka doonanayo Soomaaliya waa arrin aada u culus. Marka haddii sidaa sheegtay aanu jirin wax mansaba oo doonanayso oo ama guddoomiye maxkamadeed ahaada ama arrin kale, arrintanna dee bulshadii Somaliland hadda ay si weyn u hadal hayso, ma ku qorshaysan tahay in arrintan aad dee Yuusuf Cabdi Gaboobe cidda kale sheegtayba in aad caddaynteedu weydiiso laamaha sharciga ku kala baxdaan?
Wallahi niyo runtii anigu runtii in wax laysku eedeeyo oo wax weyn aanu saraatan uma arko.
Waay.
Waayo inta dambe eedeynta way iska badatay, qof kasta wuxuu doona uu iska sheegaa.
Laakiin Soomaaliya
Marka haddaad sii dhegdhegeysato oo tiraahdo wax, haddaad tiraahdo waxaan sii dhegeyso oo maxaa loo yiri iyo yaa yiri, waxaa inta badan waa lagu dawaqaa.
Soomaaliya waa eed culus.
Marka kol haddii warku aanu sax ahayn, sabab aanu sii wadwado runtii anu waxaan siri malaha meeshaba ma yaalo. Ninkaa sheegana dee already muxuu ahaye isagumaabay ku kooban tahay oo war jira maaha, oo dee warku aniguu khuseeyey, anigu khuseeyna kol haddaan warkaasi ma jiro, dee ciddii warkaa iyadu meeshay le waa saxay haysaa, dee iyada u taalaa halkii ka keenayso. Marka waxaan oran lahaa Yuusufna maahan runtii in la dacweeyo oo maxkamad lala galo, oo ninkan Yuusuf la yidhaahdo anigu 2008-dii iyo toddobadii baan filaya markii uu ku xidhnaa jeelka uu ku xidhnaa xabsiga Madheera, anigu markaa waxaan haystay shuuranaad baan haystay oon ka ahaa agaasimaha guud. Waxaan ahaa dadka u doodayay waqtigaa waxaa dowladdii Daahir Riyaalaha jirtay, waa tii la xidhay, dadka u doodaya ilaa ku soo booqday muxuu ahaayey meesha ku xidhnaay Madheeraan ahaa, ee weliba runtii internationalka u bandhigi jiray kiiskiisa, hadday noqoto Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo maxaa xuquuqul insaanka oo dhan waa la helaya shurnad. Haddii warbixinadii waqtigaa iminka dib u eegto internetka laga eego, waad helaysaa warbixinadan ka qoray maxaa markii uu xidhnaa runtii iyo sidaan u difaacaya. Marka mar raba runtii imika laftigeedana inaan muxuu ahaaye dee wax aan ka sheego, laakiinse xaqiiqadaa uun uu sheegay uu yiri arrintaasaa jirtay oo isku xidhay ayuumaan rabaa inaan irado arrintaasi arrin muxuu ahaaye jirta maaha, waa arrin aan jirin. Markaa sidaas wax lagu ogaado.
Waayo guddoomiye, fariintaada u dambaysa maxay tahay ee bulshada Somaliland iyo sidoo kale Yuusuf Cabdi Gaboobe u diraysa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye bulshada Somaliland waxay maraysaa waqti aad u adag.
Waay.
Waqtiyada noocana waa waqtiyada loo baahan yahay ummaddu inay mid noqoto. Uma baahna Soomaaliya inay kala qaybsanaato, uma baahna. Dhinac kasta ha ka timaado kala qaybsanaantu. Anuu keliya kuma eedeynaya kala qaybsanaanta xukuumadda ama cid gaara. Waxaan leeyahay cid kasta oo Somaliland ka tirsan oo runtii qayb ka noqotay inay ummaddu kala qaybsanto inay joojisaa muhiima. Sababtoo waqtiyada noocana waa waqtiga ummaddu midoobi lahayd, waqtigii dalka iyo horumarkiisa dhinac looga soo wada jeesan lahaa. Taasna waxay u baahan tahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu hormood ka noqdo. Haddaanu hormood ka noqon madaxweynaha dalku inuu ummaddiisa mideeyo, mideynama imanayso. In alla inta xisbiyada qaranka iyo madaxweynuhu ay kala qaybsan yihiin, bulshada way kala qaybsanaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha inay isu imaadaan, ummadda ay mideeyaan, ummadda meel u jeediyaan, oo runtii midnimo la helo, bulshada inay mid noqoto oo masaalixdii guud ee dalka meel looga soo wada jeesto. Waxaan kaloo aad u adkaynaya bulshada aan ku adkaynaya in hadalladan runtii deelqaafka ah ee dadka kala fogeynaya in laga fogaado. Hadal kastoo bulshada kala saaraya oo cid fogeynaya in meesha laga saaro, sababto taasi wanaag ma keenayso, xumaan umay keenaysaa. Waxay keenaysaa qofki inuu sii fogaado oo qofkii isna uu wax kale qofkii kale ku sheego, bulshada sii kala qaybsanto, lasii kala durkumay keenaysaa. Marka kelimaadkan intan dambe aad dadku aad u isticmaalaan, ay dadka qaarna weliba kaftan ka dhigtaan oo ay ku kaftamaan, anugu waxaan u arkaa runtii kelimad aad u qaldan, waana kelimaad keensanaya bulshadu inay aad isu nacdo. Marka kelmad yaroo si yaroo fudud aad u tiri, waad ogteen axaadiistu waxay sheegayaan, axaadiista dee nebigu sal slam uu sheegaya, kelmad yaroo si yaroo fudud aad u tiri ayaa laga yaabaa naarta inay gunta ku gaadhsiiso naarta. Hadda waa kelmad keliya. Marka bal ka waran bulshadeena dhexdeena ayaa qof kelmad yar iska oranaya, kelmad dheer ba ummadda inay kala fogeynaysa. Hadhow dadkii ma oranayaan kelmaddan yaa keenay, yaa yiri, maxaa loo yiri, inay qaldan tahay, waxa lagama hadlayo.
Wala qof kasta kelmad buu iskaga hadlaya. Marka kelimaadka khatarta ah ee dadku isticmaalayaan ummadda kala fogeynaya in la isticmaalo waa in laga fogaada. Ummaddu siday mid u noqon lahayd, meel looga soo horjeesan lahaa Somaliland horumarkeeda ayay maanta aynu u baahan nahay, oo dhinac walba runtii layska kaashan lahaa. Taasaan usoo jeedinaya. Yuusufna waxaan odhanayaa, Yuusufow, in kelmadda hadalkaada sheegtay runtii hadal xaqiiqada ku qotaba maaha. Marka hadallada noocaasa, nin saxafiya weyn baa tahay oo muddo dheer saxaafadda kusoo dhex jiray, dee hadallada noocaas ee runtii aan sal iyo raad ka toona lahayn inaad adigu aad buunbuuniso ama aad ku qorto meel adigu aad leedahay, waa wax runtii aan kuu fiicnaan adiga. Marka laakiinse anigu waxaan u hayo oo calool xumo ah ama runtii muxuu ahaaye ta ma jirto. Sababta waxaan ogahay qofku markuu dee hawla ka hadlo ama issue ka hadlo, isagana waa laga hadlaya, qof kasta oo dhinaciisu ka hadlaya. Marka maaha wax runtii weyn oo dee qofku ka cadhoodo maaha, waa in la isfahmuma muhiima oo qofka kale muxuu ahaaye fikradiisa lagu tixgeliyo. Waxa weeyaan afkaartu, qof kasta fikri buu leeyahay. Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa. Qof kasta fikir qaab buu arki karaa inay Somaliland ku horumari karto. Marka waxaa loo baahan in laisku ixtiraamo afkaarta, laisku ixtiraamo, Somalilandna la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum.
Waay guddoomiye, aad baad u mahadsantahay. Kaas waxa uu ahaa Professor Mubaarak Aar oo ku sugan dalka dibaddiisa. Professorka waxaanu la xidhiidhnay oo uu telefishinka ugu warramay si uu wax uga yidhaahdo hadallada maalmihii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida ama Somaliland sida weyn looga hadalka hayey iyo eedeymaha loo jeedinayey. Guddoomiye, waad mahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdi Afaar.